Hubka dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed jirta. Waxaan sidhi Ceergaabo dadkii dagaalka yiqiinay waa ka tageen, dhallinyaro aan dagaal aqoon ayaa soo baxday. Qof muslima walaalka ah haddaad dishid, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii isagu aan dilin laakiin la shaqeeya ee ka qayb qaata ee jeebku dhiglaha ah ee qalinku dhiglaha ah ee qalbi ku dhiglaha ah, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa laga dhaxlaa gablan. Ninbaa wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Islaam baa ku carmalowda oo ku oday weyda, carruur baa ku agoomooba, guryaha ku duma, hanti baa ku baaba'da. Somaliland ee maxaan ku idhaahdaa dee Ceergaabo hadda ay gacanta ugu jirto, ha lala xisaabtamo dadkan meediyaha fitnada ka wada ee Facebookyada iyo YouTubeyada wararka aan jirin ee been abuurka ah ee ummadda kicinaya, ummadda isku diraya. Dadkaa ha la dabagalo, ha laga qabto. Inta ayagu ay keenaan oo dhibaato ah, cid kaloo keeni karta ma leh. Dadkii abriyada ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii fitnada ahaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaah waxaan u baryaynaa inuu u boogadhayo oo bogsiiyo. Intii qaxdayna inuu Ilaahay aruuriyana Ilahay u weydiinana subxana wa tacaala. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow, hubka dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Maanta odayaashu waxay sheegeen oy ka hadleen dadku si ay isku yihiin, xidhiidhka iyo cilaaqada ka dhaxaysa. Walaalayaal, ma ciidan dagaal aqoon baa jirta? Waxaan sidhi Ceergaabo dadkii dagaalka yiqiinay waa ka tageen, dhallinyaro aan dagaal aqoon ayaa soo baxday. Dagaalkan laba kelmadood idinka sheegaya. Qof muslima walaalka ah haddaad dishid, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Afar cuquubaa kugu dhacaya. Abaalmarkaagu waa jahannam, Ilaahay wuu ku lacnadii, Ilaahay wuu kuu cadhoon, cadaab weynna waa leedahay. Waa qofkii qof muslim ah kas iyo camdi u dila. Qofkii isagu aan dilin laakiin la shaqeeya ee ka qayb qaata ee jeebku dhiglaha ah ee qalinku dhiglaha ah ee qalbi ku dhiglaha ah, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis uu Bayhaqi soo saaray, man acaana calaa dami mri'in muslimin bishatri kalima kutiba bayna caynayhi aayisu min raxmat illaah. Qofkii ka qayb qaata qof muslima dilkiis kelmad barhkeed, dil di qabo qa, kelmad barhkeed qofka kaga qayb qaata, dharaarta qiyaamuu imanayaa Ilaahay hortiis asagoo labada indhood dhexdooda ay kaga qoran tahay Ilaahay naxariistiisa qofka ka quusta, walciyaadu billaah. Walaalayaal, dagaal maanta laydin sheegi maayo. Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Dagaalku waa waxaa taqaaniin. Maxaa laga dhexlaa dagaal? Waxaa laga dhexlaa gablan. Ninbaa wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Islaam baa ku carmalowda oo ku oday weyda, carruur baa ku agoomooba, guryaha ku duma, hanti baa ku baaba'da, qaraabaad isku nacda, deris baa ku kala guura. Intaa iyo inka badan baa laga dhexlaa. Waxaan leenahay marka caqligu ha shaqeeyo, waayeelku iyo waxgaradku ha shaqeeyeen, maamulka meesha ka dhisani ha shaqeeyeen. Inta fidnada u socotaay waa yar tahay walaalayaal, intaa gacan bir leh ha lagu qabto. Weliba khaasatan dadka meediyaha ka hadla ee fidnada oo dhan toosiya. Alfitnatu naa'ima, lacana allaahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo qofka toosiya. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam, fitnadu waa xaaliqo, laa aquulu taxliqu shacr bal taxliqu diin. Timaha ma xirto, laakiin qofkay diinta ka xirtaa fitnadu. Nimankaa marka walaalayaal, maamulka Somaliland ee maxaan ku idhaahdaayey dee Ceergaabo hadda ay gacanta ugu jirto, ha lala xisaabtamo dadkan meediyaha fitnada ka wada ee Facebookyada iyo YouTubeyada wararka aan jirin ee been abuurka ah ee ummadda kicinaya, ummadda isku diraya. Dadkaa ha la dabagalo, ha laga qabto. Inta ayagu ay keenaan oo dhibaato ah, cid kaloo keeni karta ma leh.